Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaadhay oo aan idinla socodsiiya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulan la yeeshay safiirada dalalka Masar iyo weliba Jarmalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaantan la qaban doono, islamarkaana lagu qaban doono magaalada Muqdisho, shir looga hadli doono arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay xukun ku riday milkiilaha idaacadda Shabeelle, wariye ka howlgala idaacaddaasi iyo weliba gabar dhowaantan ku eedeysay qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay u geysteen xadgudub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar sheegayay dhowaantan in maamulku uu la wareegi doono guryaha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho haddii aan dib loogu dayactirin muddo 3 bilood ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaad wararkeena ku daawan doontaan qodobada caalamka iyo weliba xubintii isboortiga. Intaasi waxay ahayd qodobada warka yaga ugu doorka roonaa. Markana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulan la yeeshay safiirada dalalka Masar iyo weliba Jarmalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay safiiro Soomaaliya ay u soo dirsadeen dowladaha Masar iyo weliba Jarmalka. Ka hor intuusan kulanka la qaadanayo, madaxweynaha Soomaaliya waraaqadooda aqoonsiga ee safiirnimo uga guddoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya danjirayaasha dowladaha Masar iyo Jarmalka ee Soomaaliya u soo dirsadeen. Waxaa kulanka goobjoog u ahaa ee madaxweynaha iyo safiiradaasi dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi, Mudane Jamaal Maxamed Barre, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi, ayaa sheegay in madaxweynuhu waraaqadooda aqoonsiga ah uu ka guddoomay safiirada ka socday wadamada Jarmalka iyo Masar. Waxaana uu sheegay in ay madaxweynaha iyo safiirada ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac iyo kan saaxiibtinimo ee dowladaha Jarmalka, Masar iyo Soomaaliya.
Xafladdan waxay ku saabsaneed safiirka cusub ee Jarmal, Master Andries, ayaa wuxuu wareejinaya warqadiisii aqoonsiga uu ku wareejinaya madaxweynaha. Madaxweynahana waa ka gadoomey, waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkoodii ayuu ka hadlay, gaar ahaan mucaawanadii ama supportigii la siin jiray booliiska oo dowladda Jarmal ay siin jirtay, xeerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay-addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay, mucaawanadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhallinyarada. Haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabalaabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa mucaawinadaasi. Safiirkiina arrintaasi aad ayuu ugu qancay, madaxweynahana wuxuu ballanqaaday in ay safaaradda Jarmal ay la shaqayn doonto dowladda Soomaaliyeed.
Labada safiir oo iyana dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale dib loo xoojiyey xiriirka iyo iskaashigii ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Jarmalka.
Danjiraha dowladda Masar ee usoo magacaawday waddanka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Coof, ayaa isna si gaara dhankiisa usoo dhoweeyey, inuu sheegayna inuu ku faraxsan yahay in Soomaaliya loo soo magacaabo, islamarkaana safiir uu wakhtigan ka noqdo. Guul ayuu ku tilmaamay Soomaaliya in hadda ay u muuqato in cagaheeda mar kale ay isku taagayso. Waxay qayb ka yihiin safiiradan imaaday Soomaaliya maanta, islamarkaana waraaqadahooda uu ka guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya, safiiro sidan oo kale horey usoo gaaray Soomaaliya oo dowladaha dunida ay usoo dirsadeen gudaha dalkeenna. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaantan lagu qaban doono magaalada Muqdisho shir looga hadli doono arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Dr Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa warfidyaenada kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Wasiir dowluhu wuxuu ka warbixiyey socdaallo shaqo uu ku tegey qaar ka mida waddamada Carabta oo ay ka mid ahaayeen Isutagga Imaaraadka Carabta, waddanka Kuweyt iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda in madaxda waddamadaasi uu u gudbiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in madaxweyne Xasan uu ka dalbaday madaxda waddamadaasi Carabta inay qabtaan shir looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu casuumo. Wasiir dowluhu wuxuu sheegay in madaxdaasi uu la kulmay, islamarkaana u gudbiyey fariintii madaxweynaha uu ka siday ahaa in waddamada Carabta ay soo qabanqaabiyaan shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kaasoo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayay in waddamada Carabta ay kaga qayb qaataan nabadeynta iyo dibudhiska Soomaaliya. Waxa uuna wasiir dowluhu sheegay in madaxdii uu la kulmay ay ka aqbaleen shirkana dhowaan la qaban doono.
Fariintaas oo ujeedadeedu ahayd in dowladaha Khaliijku ay u qabtaan shir gaara ee Soomaaliya, ay uga aruurinayaan dhaqaale, ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dibudejinta. Waxay ballan qaadeen shirkaas inay u qaban doonaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay garab taagan yihiin sidii horeba ay u garab taagnaayeen. Dalalkaas Carabta oo inaga dhexayso xiriir sokeeye, arrimaha Soomaaliyana xagga bini aadamnimada iyo xagga ganacsiga ka qayb qaadan jiray. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka codsaday inay dib u dhiska iyo soo celinta hay'adihii dowladda ay qayb ka qaataan waddamada Carabtu. Waxayna ballan qaadeen in shir berri uga furmi doono dalka Kuwait ay ku ballamin doonaan ama ay ku qaban doonaan waktigii ay u qaban lahaayeen shirkaas arrimaha Soomaaliya, kadibna ay kaalin uga qaadan lahaayeen dib u dhiska Soomaaliya, hadday ahaan lahayd maalqabayaasha waddamada Carabta iyo
Dhowaan ay ahayd markii magaalada Brussels ee xarunta waddanka Beljamka uu kusoo gabagaboobay shir looga hadlayay arrimaha waddanka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan loogu yaboohay dowladda Soomaaliya. Intii shirka uu socdayna dhaqaalahaasi loo ururiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana daba jooga shirarka ceenkaas ah oo dowladdiisu ay u aragto in wax badan looga bedeli karo aayahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka warbixiyey shir ay kaga qayb galeen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan, oo maanta dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiiradda ayaa waxay mid mid u gacan qaaday shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana safarkeeda ku wehelinayay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, la taliyaha dhinaca warfaafinta ahna afhayeenka madaxweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawsi Yuusuf Xaaji Aadan, waxay saxaafadda u faahfaahisay waxyaabihii uga soo qabsoomay Soomaaliya shirkii ballaarnaa oo ay kaga qayb gashay magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska.
Waxaan ka soo noqonnay aniga iyo wafdigii la socday Paris, dalka Faransiiska, oo ka jiray shir weyn oo.
Deegaanka ama cimilada. Turkigu aad buu uga qayb qaatay waa shirki laga hadlayay.
Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo sheegtay in shirka Faransiiska looga hadlay xiriirka Afrika iyo dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegtay in halkaasi ay tacsi uga dirtay hogaamiyihii geeriyooda ee dalka South Africa, Nelson Mandela. Sidoo kale waxay sheegtay Fawziyo in shirkaasi uu muhiimad gaara u lahaa Soomaaliya, maadaama looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha wadamada Afrika.
Waxaa kaloo aan halkaa tacsi ka jeedinay Nelson Mandela, liidarkii weynaaye Afrika ama aabihii Afrika ee xorriyadda iyo dib u xoreynta dalkiisa, oo aynu inagoo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba ku hadlayna baarlamaankana aan ka jeediyey halkaa tacsidaas. Shirku shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa inaynu tagno, waayo nabadgelyada laga hadlayay.
Xiriirka Soomaaliya dhinaca arrimaha dibadda ayaa u muuqday inuu sii xoogaysanayo, hase ahaatee waxaa weli jira xiriiro badan oo laga maarmaan u ah Soomaaliya oo ay doonayso inay hirgeliso sannadaha soo socdo. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay xukun ku riday milkiilaha idaacadda Shabeelle, wariye ka howlgala idaacaddaasi iyo weliba gabar dhowaantan ku eedeysay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay u geysteen xadgudub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Abbaara 11-kii barqanimo ee maanta ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay u fadhiisatay qaadista dacwad loo haystay milkiilaha shabakadda warbaahinta Shabeelle Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud, wariye Maxamed Bashiir Xaashi iyo gabar lagu magacaabo Faadimo Cabdiqaadir oo iyana ka howlgeli jirtay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo usoo diyaar garoobay dhegaysiga dacwaddaasi. Dacwaddani maanta ay qaaday maxkamadda ayaa wuxuu soo ifbaxay 6-ii Nofembar ee naga tagtay, kolkaasi oo ahayd markii barta YouTube-ka ay ka soo dhex muuqatay Faadimo Cabdulqaadir oo bixinaysa waraysi ku aadan in la faraxumeeyey. Milkiilaha Shabeelle ayaa isna waxaa lagu soo eedeeyey in beejka Shabeelle lagu qoray warbixin ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay ayaa horay waxaa usoo dacweeyey lagu wariyey oo ka howlgala raadiyaha iyo TV-ga qaranka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa iyo Jibriil Cabdi Maxamed. Dooddeer iyo markhaatiyaal maxkamadda la hor keenay kadib ayaa maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday xukunkii, kaasi oo noqday in milkiilaha Shabeelle Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud la duldhigo xarig dhan muddo hal sano ah, halka weriye Maxamed Bashiir Xaashina garka loo suray xukun gaaraya ilaa iyo 6 bilood. Hase haatee Faadimo Cabdulqaadir oo sheegatay in la kufsaday ayaa la siiyey 6 bilood oo dibad joog ah, kadibna waxaa loo sheegay in arrinteeda ay u baahan tahay baaritaan dheeraad ah. Inkasta oo xukunku uu dhacay, haddana garsoorkii ayaa soo jeediyey in xukunka maxkamaddu ay riday in ay gadan karaan dambiilayaashu. Jibriil oo ka mid ah dadkii dacwadda ku soo oogay dadka maanta la xukumay ayaa dareenkiisa wax ka weydiiyey.
Horta xukunku waa xukun, xukunka xukun sharci ah, sharciga lagu kala baxay. Aniga sharcigaan usoo dacwoona, sharcigan lagu kala baxay. Mar ma dhicin fal aniga aan iga suurtoobin in lagu eedeeyo, waa markii ugu horreysay. Laakiin falalkan dad badan in loo geysto way dhacday, laakiin kufsiga beenta la sheegaya waxaan ka codsanaa sharafta suxufiyiinta Soomaaliyeedna waxay u dhimeen sharaftooda meel uga dhacday. Marka waxaan codsanaa wixii wax alaal wixii suxufiyiinta Soomaaliya sheegayaan inay hubsadaan. Maanta anagoo saxaafaddeena ugu soo dhex laabatay, berina wax kala dhacay. Marka suxufiyiinta Soomaaliya inay is ogaadaan in ayaga isku xadgudbin, in sharciga laga uu noo taliyo maanta ku faraxsanahay.
Maxamed Shariif waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala Radio Barkulan, waxaana sidoo kale wax ka weydiiyey sida uu u arko xukunkani maanta ay maxkamaddu riday.
Xukunkan ama dacwadan u dhexaysay suxufiyiinta waxa ay socotay wax badan oo qaarkood waa xirnaayeen, kuwo kalena bannaankay joogeen, oo dacwadan waxa ahayd dacwo markaasi si aada ay saxaafadda Soomaaliyeed indhaha ugu hayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in dacwadu ay soo gebagabowdo oo maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ay ku dhawaaqdo xukunkii ugu dambeeyey.
Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta mar kale dib u helay xorriyadoodii afar wariyaal oo maalmihii ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Maanta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa laga sii daayay afar saxafi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaa xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo muddo toddobaad ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa. Soo deynta wariyaashan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib waawaan dheer oo muddooyinkanba la waday, waxaana qayb libaaxla ka qaatay soo deynta wariyaashan wasiiradda waxbarashada Somaliland Marwar Samsam Cabdi Aadan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kadib soo deynta wariyaashaasi ayaa hadal kooban oo saxaafadda uu siiyey guddoomiyaha isku xidhka xuquuqul insaanka Somaliland Saleebaan ayaa waxa uu mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay soo deynta wariyaashan.
Alxamdulilah, waxay ku soo gebagaboobay in xorriyaddoodii loo soo celiyo afartaa weriye oo ururada xuquuqul insaanku arkayeen in ay ku xidhan yihiin sifo xadguduba.
Sida runtii waxa farxad weyn noo ah maanta oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay afartii weriye ee xabsiga ku jiray iyo weliba kii shanaad ee Boorame oo weli alaankaa xidhan oon ka xunnahay xadhiggiisa. In waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo sii dayn lahaa afartaa weriye ee xabsiga ku jiray, ee cuntadii ka soomay, ee tacaddiga lagula kacay, ee karaamadoodii laga qaaday, ee loo diiday ehelkoodii soo booqanayey, kaasoo aanu marar badan noo horena cambaaraynay, iminkana damaanad dibadda ku jooga oo maanta lagu soo daayey. Cid kastoo ka qayb qashay soo deyntooda ka qayb ka geysatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha iyagu xidhnaa oo goobtaasi ka hadlay ayaa mahadnaq balan u soo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay inay maanta xorriyaddooda dib ugu soo noqoto.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo noqonnay oo aan xorriyaddeediina loo soo celiyey. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo qayb ka qaadatay soo deynteeda. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo gacan ka geysatay muddadii aanu xidhnayn ee noo hadlaysay. Istaagayno ama kaga joogsanayno u hadalka dadka baahan iyo daryeelidda dadka dhiban iyo wax ku qorista ama u doodidda dadka dhibaataysan.
Soo deynta wariyaasha la soo daayay ayaa ah mid aan iyadoo xorriyadoodii caadi loogu soo celin, balse ahaatee lagu soo daayay mid damaanada. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey asxaabta mucaaridka iyo shacbiga si kul loo cambaaraynayeen xadhigga lagula kacay 40 suxufi iyaga oo gudanaya waajibaadkooga howlaha shaqo. Cabdiraxmaan Arab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar sheegayay maalmihii ugu dambeysay in maamulka gobolka uu la wareegi doono guryaha dhismaha qadiimiga ah haddii aan dib loogu dayactirin muddo 3 bilood gudahood ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Axmed Abtidoon.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmihiina dhaafa la isla dhex marayay oo ahaa inay maamulka gobolku la wareegi doonaan guryaha duqoobay haddii aan lagu dhisin muddo 3 bilood gudahooda. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Ikar, oo ka hadlayay la wareegidda la sheegay in maamulka la wareegayaan guryaha duqoobay ay dadka shacabka ahi leeyihiin, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoo xusay in si qaldan loo tarjumay wareegtadii dhowaan maamulkooda ka soo baxday. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose aysan lahayn sharciyad iyo awood ay kula wareegaan dhul dadweyne, ha yeeshee keliya ay doonayaan inay dadku dhistaan ayna quruxsadaan guryahooda, taasuu sheegay inay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada Muqdisho.
Dadka dibadaha ku nool khaasatan ee markii wax yar ay dhacaan fariinta u gudbaysa ee welwel geliso. Dowladda hoose xaqna uma laha mana rabto private property wax ay dad ay leeyihiin inay la wareegto, laakiin waajib waxaana saaran in magaaladan quruxdeeda la soo celiyo. Lagumana fiirsanayo dabcan burburkan oo 20-ka sano ahaa. Haddii aad fiiriso mudnaanta sida aan u kala bilownay, xataa waxaa jirto tiyaatarka wejiga fiiriya, aarkadii ku taalla fiyeeraha fiiriya, guriga hooyooyinka fiiriya, Daljirka Dahsoon fiiriya, ka sokow waddooyinka socda hadda dhismooda oo walaalaheen Turkida ay nagu saacidayiin. Gobolka wuxuu qaaday tallaabooyin cadcad ee la taaban karo.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulaahi Sahal Gardhuub, iyo qaar ka tirsan odayaasha degmadiisa oo dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad raba inay ka faa'iidaystaan hadalkaasi oo ay dadab u yeelaan.
Waxaan rabnaa tartanka furan ee gobolka Banaadir ka furan ee degmooyinka u furan inaan qaybteeda qaadanno. Cid la dhacayo iyo cid warxumataysiina warkeedoo la qaadanayaana ma jiro. Gobolka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hadalkii oo asaga ku soo baxayna guddoomiyaha sii kalaa loo qaatay xumaan ah ma ahayn, xumaana ma ahayn, si fiicna soo hadlay guddoomiyaha gobolka, waa ku mahadsan yahay. Dadaalkan waxaan ka rabnaa inaan dadaal sii dadaalo aad iyo aad, saasa waa ku mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Ku qabanay meeshii taariikha lahayd oo Xamar kiisha gabarna la iraa jiray oo maanta hooshiisa laga bilaabay. Waxaa ku mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenyaalkiisa aad iyo aad. Waxaana ugu mahadinaynaa Xamar Weyne, howl badanay ka qabteen, howl badanay sameeyeen, meesha biyaha degay sameeyeen, badday sameeyeen, meel la arko waa heeganay u yihiin.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay dayactir ku sameeyaan xaruntii dowladda hoose magaalada Muqdisho ku lahayd, ay ugu horeyso xarunta Fiisha Gubaarna ee magaalada Muqdisho oo aan in muddo ah wax dayactira helin. Qani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan in ay weerareen sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada milatariga ee gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Alcadaala.
Weerarkan xalay lagu qaaday hoyga magaalada Beledweyne uu ka degan yahay gaashaanla sare Xaansho Xuseen Diiriye ayaa taliska booliiska magaalada Beledweyne waxay weerarkaasi ay ku eedeeyeen inay fuliyeen ciidamo ka tirsan militariga gobolka Hiiraan. Korneyl Xaansho Xuseen Diiriye waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowladda Soomaaliya, waxaana aan la garanaynin sababta weerarkan, walow taliyaha booliiska degmada Beledweyne gaashaanla dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadalle uu xaqiijiyey in weerarkaasi ay ka dambeeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga gobolka Hiiraan, waxaana uu intaa hadalkiisa uu sii raaciyey inay baaritaano badani ay soconayaan.
Waxaa xalayto guriga gaashaanla sare, ex gaashaanla sare marxuum Xaashi Xuseen Diiriye iyo dhamme Shuuriye Axmed Antoore tagay ciidan cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida, halkaasna waxay ku dileen labadaas nin. Xabadaha nimankaas marka la weerarayay isdifaac ay sameeyeen, halkaas waxaa ku dhintay askari kale oo ka tirsan isla ciidankii operationka sameynayay oo magaciisa la yidhaahdo Tahliil Cabdulle Cabdi Cawaale. Allah ha u naxariisto dhammaantood. Intaa markaan kasii baxno sababta ay wax u dhaceen, inta hadda ay xaaladdu noo joogto markaan faahfaahino, ma la dhihi karo waxa meesha ka dhacay markaan tagnay waxay ahaayeen ciidan isku qaldoomay, ma la dhihi karo sababo badan oo aan hayno awgeed. Operationkaas dhacay waxa uu u eg yahay operationku talagala ayuu ekaa. Waxa geystay waa ciidamada qalabka sida, waxa loo geystayna waa ciidamada qalabka sida. Waxaan ku haynaa baaritaan dhammaystiran aan rabno inaan soo dhammaystirno. Wax yar baa noo dhiman haddii Ilaahay idmo. Wixii natiijada ugu dambaystaana waxaan kasoo sheegi doonaa gadaal. Laakiin xalayto waxaa dhacay arrin aada u foolxun oo dhabarjab ku ah dowladda federaalka ah, ummadda Soomaaliyeedna dhabarjab ku ah, dadka ku dhaqan magaalada Beledweynena dhabarjab ku ahaa dhacay. Waxaa arrintaas ay keentay buuq badan, kacdoon fara badan, ummaddii inay yaabto oo markii tala aan la arki jirin la arko, waxaa imaanaya waxyaaba aan la arki jirin. Marka arrintaas iyada ah xalayay dhacday, wixii baaritaana dib aan kasoo sheegaynaa.
Aaska marxuum Xaashi Xuseen Diiriye iyo weliba laba ruux oo kale oo u ahaa istaafa ayaa kadib waxaa magaalada Beledweyne ka bilowday dibadbaxyo boqolaal dadweyne ahi ay ka dhigayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo dhacda bartamaha dalka Soomaaliya islamarkaana ganacsi badani uu ka jiray ayaa waxaa maanta xiran dhammaanba goobihii ganacsiga kala gedisanaa, isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee ka jiray waddooyinka kala gedisan ee Beledweyne, waxaana magaalada waddooyinkeeda inta badan lagu gubay taayaro ay ku gubeen dadkii dibadbaxyada samaynayay oo isugu jiray carruur, haween iyo weliba dad waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaanan waxaa weli jawaab cad ka bixin maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, taliska ciidanka militariga iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne. Dibadbaxyada oo 10 saacadood in ka badan ka soconaya Beledweyne ayaa haddii ay sii socdaan waxa ay sababi karaan in rabshado intan ka badani ay ka dhashaan gudaha magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Culimaudiinka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ku baaqay in la yareeyo qarashaadka faraha badan ee ku baxaya aroosyada lagu dhigo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Jaamac.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada qaxoontiga ah ee xeradan Xagardheer iyo dhanka kale isimo iyo waxgarad ka socday dadka deegaanka Faafi ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu shaaciyo go'aan ay dhowaan soo saareen dalladda culimaadudiinka xeradan Xagardheer, islamarkaana ay talo ku lahaayeen guddoomiyaha bulshada deegaanka, qaadiga maxkamadda islaamiga ah ee xeradan Xagardheer iyo guud ahaan waxgaradka bulshada qaxoontiga ah iyo tan deegaanka. Go'aankan ayaa xadidayay kharashaadka ku baxa aroosyada xeryahan Dhadhaab, kaasi oo noqday mid xaddhaafa, islamarkaana ay ka heli waayaan dadka ku nool xeryahan Dhadhaab iyo deegaanada hoostaga. Bayaankan oo ka koobnaa 9 qodob waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha dalladda culimaadudiinka xeradan Xagardheer, Cabdulaahi Sheekh Cilmi Macalin Cali.
Marka arrinta la wada qaatay waxay ahayd dhib yar oo dhacay oo xagga gabdhaha ragga markuu guursanaya ah, dadkii oo qaxooti ah oo dhibkii asaga ahaana u gegsan la. Arrimahaas markaa hoos u galo, waxyaalo badan ayaa la isla qaatay oo la faafiyey oo warqado laga teeb qaraacay ilaa laga geeyo qaadiga oo ka soo saxiixa hoos. Arrimaha ayagaa waxaa weeye xagga guurka markaan bilaabo, kow waa sooryada waxa loo yaqaano. Bisha waxaa laga dhigay sooryada 10,000 ugu badnaan oo shilinka Kenya ilaa 5,000. Lambarka labaad waa meherka gabdhaha. Waxaa laisku raacay inuu ahaado 40,000 oo shilinka Kenya ah. Xagga xoolaha markii loo dhigan 4 qaalmood. Lambarka saddexaad wuxuu noqday ducada ee arooska. Waxaa laga dhigay laba neef oo ari ah in lagu ducaysta guriba la arka. Kan afraad waxaa laga dhigay arooska gabdhaha dheeshood ciyaartooda inay ayaga keli dheeli karaan. Waxaa shanay inuusan u bannaaneen qoobka ciyaar wax la yidhahda iyo bartis oo gabdhaha keli ay ciyaari karaan. Kan kale waxaa la nahiyey oo diintaba nahiyisay oo culummadana nahiyisay oo islaamkaba uu nahiyey oo laga hor imaaday waxaa la yidhahda shaashaarka inayba ku jirin diinta islaamka. Qodobka sagaalaad waxaa laisla gartay arooskii aroosadda marka la galbinayo diinta maxamadiyada in lagu galbiyo xoogaa muxaadara ana laga sameeyo meesha.
Ugaaska guud ee bulshada deegaankan Faafi, Salebaan Axmedey Shuuriye, oo goobta ka hadlay ayaa dhammaanba dadka islaamka ku booriyey in guurka la fududeeyo, isagoo sidoo kalena ka codsaday dadka deegaankan in la fuliyo qodobadii ku qornaa bayaankii maanta meeshan laga akhriyey.
Hadda waxaa weeye haddii aan muslimiinu nahay, sabankanna muxuu ah saban fasahaad uu iska yahay. Muslimiinta guud ahaan meel ay joogaanba waxaan ku boorinaynaa oo aan ku dardaarminaynaa in guurka la fududeeyo. Si maxaan ku idhahdaaye muxuu ahaa diintaaba nafaraysaa, maxaan ku idhahdaaye in muxuu ahaa guurka la dedejiyo oo maxaan ku idhahdaaye muxuu ahaa si xun aan loo dhaqmin, in guurka la dedejiyo, kharashyada faraha badan iyo nidaamyadaasna muxuu ahaa laga tanasulo, in muxuu ahaa howlaha aan soo bandhignay siday yihiin loogu dhaqmo.
Si kastaba ha ahaatee, qodobadan laga soo saaray kharashaadka iyo habdhaqanka guurka xeryahan Dhadhaab ayaa haddii uu meel maro wuxuu fursad siinayaa dhalinyaro badan oo ku nool xeryahan iyo weliba deegaanadan hoostaga. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.
Wafdi ka socda dalka Qatar ayaa maantay gaaray magaalada Garowe, halkaasi ay u tageen inay soo indhaindheeyaan dhibaatooyinkii soo gaaray dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay duufaantii ku dhufatay qaybo ka mida Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Wafdigan ayaa ahaa wafdi ka socda waddanka Qatar, kuwaasi oo imaanshahoodu ahaa inay indhaydheeyaan saamaynta ay geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobollada Puntland. Wafdigan oo ku midaysan ilaa 5 hay-adood oo qadariyiin ah ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Cali Cabdilaahi Warsame oo ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay soo dhoweynta wafdigan ayaa saxaafadda uga warbixiyey wafdigan iyo ujeedkooda ku aadan safarka ay ku yimaadeen Puntland.
Wafdigaasi wuxuu dalka u yimid maadaama ay Puntland ka dhacday dhibaato ay ka dhacday, dhibaatadii daadadkii iyo dabaylihii galaaftay dad badan naftoodii iyo xoolahoodii, ayaa dowladda Qatar waxay go'aansatay inay wafdi usoo didho Puntland.
Wafdigaas oo eegaya marka ugu horreysa baaxadda dhibaatada dhacday inta ay leeg tahay. Waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin qadariyiina oo matalaya ilaa shan hay-adood oo hay-adaha samafalka ee dowladda Qatar. Waxay eegi doonaan intay joogaan dhibaatada baaxaddeeda. Sidoo kale waxay qaybin doonaan musaacado kooban. Ujeeddada, sida ay noo sheegeen wafdigu, waxa weeyaan marka hore inay eegaan, dowladda la kulmaan, dhibaatada intay leeg tahay ay daraaseeyaan, kadibna ay u howlgalaan sidii dadka reer Puntland dhibaatadu gaadhay loo taakulayn lahaa. Sidaa la socotiinba, intii muddaaba waxaa socotay olole dadka reer Qatar iyo dowladdooda ay ugu jireen siday u caawin lahaayeen dadka reer Puntland dhibaatada ay gaartay. Wafdigan wafdi ugu horreeyey weeyaan. Waxay ka yimaadeen hadda socodka ka Nairobi toos, waxayna wateen diyaarad khaasa.
Dhanka kale, Maxamed Mubaarak Al Cadasaani oo ku hadlay afka shacabka Qatar iyo dowladooda ayaa marka hore uga tacsiiyey Puntland masiibadii ku dhufatay dhowaan, kuwaasi oo kumanaan qoys oo reer guura ah ku xoolo iyo nafbeelay duufaantii dhacday. Wuxuuna sheegay imaantinkiisa Puntland inuu salka ku hayo qiimeyn rasmi ah oo lagu sameeyo oo qoysaska tabaalaysan iyo ka qaybgalka gargaar degdeg ah oo horay shacabka Qatar u soo gaarsiiyeen qoysaska oo hadda ku diyaarsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal.
قمة السعادة في وجودنا بين أخواننا الصوماليين، والهدف من وجودنا الحقيقة هو نهدف من هذه الزيارة إلى هدفين اثنين: هدف يعني معنوي، رسالة من الشعب القطري إلى الشعب الصومالي، رسالة مواساة ومؤازرة، ورسالة أيضا تعزية لضحايا الإعصار الذي ألم بشمال شرق الصومال في ولاية بونتلاند.
Waxa uu sheegay mas-uulkaasi inta uu jooga magaalada Garowe inuu tegi doono deegaanadii ay masiibadu ka dhacday ee Puntland, waxaana sidoo kale gurmadka ay shacabka Qatar soo gaarsiiyeen qoysaskaasi cayroobay u fududeeyey mas-uuliyiinta hay-adda Tadaamun oo garab taagan tan iyo intii gurmadkaasi ay bilaabeen. Waana wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Qatar kuwaasi oo yimaada deegaanada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa maantay booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dhowaantan magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Musharax madaxweyne ee Puntland Cali Cabdi Awaare oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta booqashooyin kala duwan ku kala bixiyey xarumo muhiim oo ku yaala magaalada Boosaaso, isagoona ugu horreyn booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo jiifa isbitaalka guud ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa intii uu ku sugnaa isbitaalka guud ee Boosaaso wuxuu mid mid u booqday dadkii dhaawacaha yaalay isbitaalka, waxaana uu eebbe uga rajeeyey caafimaad deg dega, isagoona ku wareejiyey deeq lacageed oo ugu talagalay. Musharax ayaa gabagabadii socdaalkiisii uu maanta ku tegay isbitaalka wuxuu kula kulmay Dr. Shandey oo ka mid a maamulka isbitaalka, waxaana hadal uu ku siiyey warfidyanada gudaha isbitaalka uu ku sheegay in wax badan uu ka qaban doono arrimaha bulshada oo qayb ka tahay caafimaadka haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Puntland.
Cisbitaalkan runtii aniga ima cusbo, oo dee intii ka soo qayb qaadatay ama dhismihiisa ha noqoto ama ha noqoto bilowgii burburkii haddii halkan uu dhacay badbaadintiisii agabka cisbitaalka inuusan ayan waxba gaarin oo uu badbaado, anigu intii ka qayb qaadatay guddigii ugu horreeyey oo horseedka u ahaa baan ahay. Farxad bay ii tahay marka inaan mar walba wixii dee aan kusoo tacabnay in maaragtay aanu aragno inuu sidiisi u fiican yahay. Wanaag bay noo tahay, ummadda reer Puntlandna sharaf iyo wanaag bay u tahay. Runtii cisbitaalkani waa cisbitaal taariikh dheer leh oo sida hadda maamulkuba ay sheegayeen maaragtay cisbitaaladii ugu horreeyey Soomaaliya ah. Marka waxaan rajaynaynaa aniguna haddii Ilaahay maanta uu hawsha aanu ku guulaysano in ay uu noqon doono cisbitaal qaabkan hadda uu yahay kasii casrisan, agab ka casrisan, qalab ka casrisan intaba insha Allah waa u keeni doonaa Ilahay idinka insha Allah.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa sidoo kale maanta booqday MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee Isniino iyo goobo ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo ku yaala bariga Boosaaso, kuwaasoo asaaskoodii qayb uu ku lahaa xilliguu ahaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta gobolada Puntland. Waxaana uu ku wareejiyey qaar ka mid a dadkii barakacayaasha ee ku noolaa halkaasi deeq lacageed oo gacan qabsi ah. Musharax Awaare oo hadal kooban mar kale siiyey warfidyeenada ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay maanta inuu soo booqda kaamamkan oo uu qayb ka lahaa asaaskooda.
Aniga farxad gaara iisii tahay inaan xaafadan iyo MCH kanba aan soo booqdo, oo anigu xilligii wasiirka aan ahaa ay ahayd xaafadihii ama waxqabadkayagii aanu ugu talagalnay dadka danyarta ah ee barakacayaasha ah ee aan marar badan sheegi jiray, laakiin dadku ay inta badan u qaadan jireen wax uun layska tilmaamayo. Hase yeeshee dadkii ka soo barakacay guryaha kulli waxaa ku wada qoran Maano iyo Aiisho iyo waxa weeye dhammaan dadkii koonfur ka soo wada barakacay bay ahaayeen. Mulkiyadahooda waa aragteen sida hadda ka muuqata. Waxaa ku saxeexan anigoo markaa wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ahaa xilligaa oo hawshan fulinteedii lahaa, guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Bari ee Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdi Awaare. Waxaa ku saxeexnaa duqii hore ee magaalada Boosaaso Khadar Cabdi Xaaji Mire, iyo qofka markaa aanu siinay guriga markaa la guddoonsiiyey oo sawirkiisa iyo suul gacanta loo saarayey si ay u noqoto wax hanti ah oo uu leeyahay. Fikirka anigaa soo jeediyey si aan dadka hadhow loogu qabsan oon la odhan koonfur buu ka yimi, ay u tahay mulkiyaddiisii qofkaasi, hantidiisii u tahay. Waa guryaha aad aragteen haddaad sawiran doontaan oo laba qol iyo waxa weeye qaarna saddex qol yihiin iyo musqushoodii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin.
Musharax madaxweyne ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa gabagabadii booqashooyinkiisa ayaa wuxuu ku booqday hoygiisa madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caafimaadka ayaa bilowday ololo dadka lagu barayo dhibaatada ay leedahay cudurka duumada. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caafimaadka ayaa magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ka bilowday ololo ballaaran oo dadka ku nool magaalada Boosaaso looga baarayo cudurka duumada. Xilli sanadkii hore xilligan oo kale uu ka dilaacay cudurka duumada magaalada Boosaaso, taasoo laga helay dad gaaraya 7000 oo qof. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa wuxuu si habsami looga soconaya kaamamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso iyo weliba isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Madaxa tay kontaroolidda shaybaarada malaria wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamed Cabdilaahi Cali oo kula hadlay warfidyaenada mid ka mid a kaamanka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa ku yaala bariga Boosaaso oo xilligaasi baaritaanka si habsami looga soconaysay, ayaa wuxuu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan tiimamka wada baaritaanka.
Kal hore hadda ayay ahayd markii ay malaariyada ka dilaacday magaalada Boosaaso. Ilaa 7000 oo qof ayaa laga helay xanuunka malaariyada. In ka badan 35,000 oo qofna waa laga baaray xanuunka malaariyada. Ilaa December sanadkan waxaa lasoo riboodgareeyey ilaa iyo 70 qof in laga helay xanuunka malaariyada xarumaha public ee dowladda maamusho. Qaybta barefadkana kama warqabno ilaa hadda. Sidaa laaldigeed wasaaradda caafimaadka laanta duumada oo kaashanaysa WHO iyo UNICEF ayaa waxay hadda magaalada ka wadaa baaritaano. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan tiimamka magaalada ka shaqaynaya oo baaraya si loo xakameeyo malaariyada magaalada ka jirta.
Siciid Cabdiqaadir Maxamed, madaxa malaariyada hay'adda WHO, ayaa dhankiisa sheegay inay soo tariyaan kiisaska laga helaya dadka qabay cudurka duumada ee ku nool magaalada Boosaaso, isagoona ugu baaqay bulshada ku nool magaalada inay iska baaraan cudurka duumada ayna sameeyaan tallaabooyin looga hortegayo cudurkaasi.
Ka dilaaca cudurka duumada, xaaladda malaariyada way soo kordhaysaa sidaan warka ku hayno. Isbitaalka waxaa lasoo seexiyey hadda ilaa ugu yaraan 11 qof, halka saddex qof ay ku dhinteen bishan November. Xaaladda malaariyada maadaama ay sanadkii hore ka dilaacday xaalad outbreak magaalada Boosaaso, waxaa hadda soo kordhaya kiisaskii mar labaad soo noqday. Bisha November bay bilaabmeen, ilaa 70 kiis baa laga soo sheegay magaalada inta bishii November ay ahayd. Haddana waxaa laga soo sheegayaa ilaa 50 kiis bishan December 8 beri.
Ilaa hadda waxaan haynaa saddex dhimasho ah isbitaalka Boosaaso ku dhintay, 10 qof ayaa la seexiyey. Xaaladda sidii hore waa ka khafiifsan tahay, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso inay ka wacyigelishaan oo ay qaababka looga hortago malaariyada ay sameeyaan, marakaneeco daaweysan ay hoos seexdaan. Midda labaadna waxay tahay inay isticmaalaan mar allaala markay qandho isku arkaan inay tagaan isbitaalka guud iyo xarumaha private-ka ah iyo MCH-yada si ay iskaga baaraan malaariyada, daawo saxna ay qaataan. Waa qaabka keliya looga hortegi karo. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka u qorshaysan iyo UNICEF in la qaybiyo marakaneeco daaweysan bishan dhexdeeda ama maalmahan fooda nagu soo haya. WHO iyo wasaaradda caafimaadkana waxay ka qayb qaadanaysaa baaritaano magaalada laga sameynayo oo xaaladda malaariyada si loo ogaado, dadkana xanuunsan la daweeyo. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso in ay xaaladda malaariyada ay ogaadaan in magaaladii malaariya dib uga dilaacday, aan u baahannahay inay ka hortagaan, nala shaqeeyaan, qaab kasta oo looga hortegi karana ay isticmaalaan.
Si kastaba ha ahaatee, kala hore xilligan oo kale ayay ahayd markii ay ka dilaacday cudurka duumada magaalada Boosaaso oo magaalo xeebeed, waana tan sababtay in wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay'adaha caafimaadka in xilligan ay bilaabaan ololo lagu baaraya dadka ku nool magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan in ay weerareen sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada milatariga ee gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Al Cadaala.
Weerarkan xalay lagu qaaday hoyga magaalada Beledweyne uu ka degan yahay gaashaanla sare Xaansho Xuseen Diiriye ayaa taliska booliiska magaalada Beledweyne waxay weerarkaasi ay ku eedeeyeen inay fuliyeen ciidamo ka tirsan militariga gobolka Hiiraan. Korneyl Xaansho Xuseen Diiriye waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowladda Soomaaliya, waxaana aan la garanaynin sababta weerarkan, walow taliyaha booliiska degmada Beledweyne gaashaanla dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadalle uu xaqiijiyey in weerarkaasi ay ka dambeeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga gobolka Hiiraan, waxaana uu intaa hadalkiisa uu sii raaciyey inay baaritaano badani ay soconayaan.
Waxaa xalayto guriga gaashaanla sare, ex gaashaanla sare marxuum Xaashi Xuseen Diiriye.
Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo weliba qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa maantay gaaray magaalada Baydhaba, halkaasi uu ka socdo maamul u sameynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Weli magaalada Baydhabo ayaa kusoo qulqulaya wafuud ka socota dowladda federaalka iyo baarlamaanka, iyadoo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey International Shati Airport xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo musharaxa Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey. Xildhibaano maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ka mid ahaa xildhibaan Xaabsade, xildhibaan Fosiyo iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, siyaasi Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa maanta ku dhawaaqay musharax madaxweyne ee lixda gobol ee maamul goboleedka koonfurta Soomaaliya. Musharax Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyeen maamulka gobolka Baay, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale soo dhoweyntani ayaa ka hadlay Malaaq Shiino oo ah malaaqyada beelaha koonfurta Soomaaliya.
Sidiisa argaasan maygeeka magaalada Baydhabo laha ka dhawaayay guddoomiyii hore ee haddana ah musharax madaxweyne Cabdifataax Baangeesey. Maysiin sheegay xafladda soo dhoweynta tan malanka sheekoy kor lan hiraabtuun dhex surunayna. Sababta ma etaa wal badan loo ma aragtay hadalka lanka fahmi kor, laakiin aragtida lanka fahmi kor ya jiraan. Cabdifataax may ka tilmaami korne geese haliyey ee dadshay jeeliyin aniuseeye dadkun dad lahaqasabi ma'e dad akhtiyaarshu ha ku bahiyo walqobadkeena horaa lan aragi haddan hiraabtu may diyaarin eyna mudnaanta usiley ini siyan. Sida laka warqabo bilitum in lamaadiya fisanto kolole guulu wubiingna waldeeri wal badan loo maaragtay laqobadiya jaraan koogdiba kolole markii la hafidiyey nin isku koyni magaalada Baydhabo sanadkan bili koowaad May gudagalnay maadaama dhib badanka dhihi dalkas 23 sano dib u heshiisina gudagalnay.
Soo dhoweyn kadib ayaa bulshada la hadlay musharaxa Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Marka hore taasaa ii dhiirigeliyday inaan has sharaxa musharaxnimada arday madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo ii dhiirigeliyey dad badan oo walgorod eh oo qiibo shal duwan oo ururada bulshada ku mid ah oo ha iinjeediyeen in arday musharaxa arday annagada ooyo oo arday ii geesinama geliyeen oo sheegeen haddiiba arday aan has sharaxa dadka arday ankaraja fayla ama nka muhiimsan aan rakajar gogolle inta ka fidsan qof kasta ogeli gobolu ee dooda ee cid alle ciddii aragday ka guulaysatoona shirka gogolisa aan fidsanta. Anina mowqifkay edimayba ka jara dadka lito gobol aragday fadaw lito gobol dadka degan dhan oo Soomaalida ayaa fadaasama wal analay fadawna mee gobolka Gadina noo weerohaye maamulshe aqoon-yahanshe walgorodshe, Jubbada Dhexena noo weerohaye, Jubbada Hoosena noo weerohaye, Shabeellada Hoose dadshe la kulumni, Baay iyo Bakool iyo Gedi dadshe arday la kulumni, dadkaba fadeeba qof an fadaana oo litaas gobol degan yaa arday aan lahayna doodana gogoliya inta ka fidsanta.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Baydhabo ee soo gaareen labadii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan, ayaa magaalada Baydhabo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dhisidda maamul goboleedka ee koonfurta Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa maantay ka hadlay mudaharaad ay hore ugu dhawaaqeen, islamarkaana xukuumaddu ay sheegtay in aanu mudaharaadkaasi dhici doonin. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta Somaliland ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay mudaaraadka ay dhowaanta ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee UCID, kaasi oo ku beegan maalinta beriyo 10-ka bisha Disembar. Mudaaraadkaasi ay ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxaa si kul uga soo horjeestay xukuumadda Somaliland, taasi oo qoraal shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in guud ahaan aanu dalka ka dhici karin wax mudaaraada, iyagoo ku sababayay dhinaca amniga darteed. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay bedeleen qaabkii ay mudaraadka ugu talagaleen, isagoo sheegay inay u bedeleen mudaraadkaasi mid ay ka hordhigi doonaan xafiiskooda, islamarkaasina halkaasi ay khudbad uga jeedin doonaan dadweynaha. Geesta kale, waxa uu dhaliilo xoogan soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo sheegay inay xukuumadani tahay mid la dagaalanta dimuqraadiyadda dalka.
Nabadgelyo laga dhex burburinayo madaxtooyada dhexdeeda iyo guriga madaxweyne Silaanyo, nabadgelyada laga burburinayo, ummaddani halis bay ku jirtaa. Annaga oo aan warqadooda wax allaaliya waxaanu ka soo qaadaynaa iyo hadalkooda aanay jirin ayaanu haddana anagu goosanay in aanan xafiiskayaga dhaafin. Xaqna waxaanu u leenahay markaa inaanu halka iyagaa ka hadalno, dadka iyaga u sheegno wixii ay taa lafteeda ilaan waanu naqaanaa waxaan ayaanay ogolaan doonin, laakiin taa ma sii daynayno. Ha soo dira kuwa leenaya ciidankii amniga loogu talagalay ee loogu talagalay inuu argagixisada ilaaliya, soo ka shicibkii habraha laynaya, nabadgelyada uu ilaalinayaa waa tee. Haddii loo ogolaado in ay loo adeegsado ciidamada amniga, haddii loo adeegsado in amniga lagu ilaaliyo ummadda, waynu is ilaalin karayna. Laakiin waxa weeye xooggii aynu nabadgelyadeena ku ilaalin lahayn baa waxay xukuumaddani u aragtaa cadowga keliyahee jira inuu yahay dadka mucaaridka.
Geesta kale, mar uu ka hadlayay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad xisbiga mucaaridka UCID Cali Maxamed Yuusuf dhanka amniga, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada RRU-da iyo SPU-da loo yaqaano, kuwaasi oo ay taageerta dowladda Britain, oo ugu baaqay dalka Britain ay ka daba tagaan arrimahaasi si ay wax ugu ogaadaan halka ay ku bixiyaan dhaqaalaha.
Ingiriiska ayaa maalgeliyey oo mushaharkooda bixiya, tababarkooda bixiya, qalabkooda bixiya. Waxaan weydiinaynaa dowladda Ingiriiska, ma inaad dimuqraadiyadayada la baabi'iyo oo xorriyadayada lagu caburiyo oo shacbiga iyaga lagu laayo lacagtaada ku bixinaysa?
Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyuhu si kale u cambaareeyey falkii lagu xidhayay afar wariye oo ka tirsan saxaafadda Somaliland, kuwaasi oo maalintii toddobaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa.
Kuwan xuquuqul insaanka sheegtay ee Somaliland, waxaan leeyahay xuquuqul insaankiinda Universal Declaration of Human Rights wuxuu leeyahay legal definition, way tirtir muwaadiniinta halkaa ku xidhan. Waxaanu leenahay kuwa xuquuqal aadamiga iyo annaga dhinaca iyaga xuquuqal aadamiguba inaanu baaq dheer u fidino bulshada caalamka oo aanu nidhaa ka soo kaca oo noo hiiliya oo u gurmada oo ka dhiciya warbaahinta Somaliland iyo suxufiyiinta Somaliland horarka iyo waraabaha uu u rabeeyey Axmed Siilaanyo.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Halka warkaasi daawadayaal aad kala socotaan waa TV-ga Kalsan, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, markana kusoo dhawaada xubintii isboortiga oo aynu maanta kusoo qaadan doono tartamo isboorti oo lagu soo gebangabeeyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Tartan ciyaareedkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee Somali Youth Advocacy Organization ee magaciisa loo soo gaabiyo SYAO, islamarkaana ay ka qayb galeen 16-ka kooxood ee ka dhisan xeradan Xagardheera, ayay ugu dambayn isugu soo hadheen kooxaha Mustaqbal iyo Red Eagles, kuwaasi oo ciyaartii kama dambaysta ahayd ku dhex martay garoonka ciyaaraha ee xeradan Xagardheer. Kooxaha ayaa labadii qaybood ee waqti ciyaareedka isla mari waayey 0-0, waxaana ugu dambayntii loo dhigay rigoorayaal ama goolkulaadyo guusha ku raacday kooxda Red Eagles. Dhammaadkii ciyaarta ayaa la gudagalay abaalmarino la siiyey kooxaha Sayn iyo Gilgil oo galay kaalinta saddexaad iyo afraad ee tartan ciyaareedka, iyadoo sidoo kalena abaalmarintaa lamida la guddoonsiiyey kooxda Mustaqbal oo gashay kaalinta labaad. Waxaana ugu dambayntii koob la guddoonsiiyey kooxda Red Eagles oo ku guulaysatay kaalinta koowaad ee tartankan, waxaana jawiga garoonku noqday sidan. Tababarayaasha afarta kooxood ee semifinalka isugu imaaday warbaahinta la hadlay ayaa uga warramay dareenkooda ku aadan tartan ciyaareedkan.
Waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada kooxda Mustaqbal FC oo ka kaalinta koowaad ee Serie A loo yaqaano kooxaha Xagadheer 16 koox. Waa aad ay u mahadsantihiin qabanqaabinta iyo samida loo qabtay iyo liiga loo qabtay. Waxaana aad ayaan ugu mahadinaynaa uguna mahadcelinaynaa qolada soo qabanqaabisay iyo dadka qabatay iyo wariyaasha kasoo qaybgalay, dhammaan dhalinyarada iyo dadweynaha bulshada. Aad ay u mahadsantihiin. Magacayga waa Marshaale Cabdi, waxaana kooxdeyda waa koox Zeyn la dhaho. Marka waxaan galnay tartan weyn ah Xagadheer ka socday labadan beri, marka kaalinta labaad ayaa galnay, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga saddexaad waa Dalmar Axmed, kamid ah maxay ahayd ciyaartoyda kooxda Gilgil. Lamarkan galnayna maxay ahayd wareegga koowaad ayaa maxay ahayd lagu reebay, goolkulaad xun nooga dhigay. Marka waxaan matalaya kooxda Gilgil. Tartan aad muhiim ah waa tartan maxay ahayd loo baahnaa, maanta in laga ganaaxa Xagadheer waaye. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii noo dhigay. Marka waan rajeynaya liiga noocan.
Cabdirasaaq Ibraahim, waxaan ahay coach Eagles. Waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad inaan ku guuleysano maanta abaalmarintan. Waxaan rajaynaynaa koobabka soo socda inaan ku guuleysano, aan sii muujino dadaal dheeraad ah. Waxaan la ciyaarnay Zayn oo ah finalist, waxaan team aad u adag. Really waxay dheleen banooni fiican, anigana waan la dheelnay banooni fiican. Waxaan rajaynaynaa guulo badan inaan ka gaarno koobabka soo socda iyo ciyaaraha kala soo socda natiijooyinkooda.
Si kastaba ahaatee, tartan ciyaareedkan ayaa ku soo idlaaday jawi farxadeed, iyada oo tartankani noqday kii ugu xiisaha badnaa ee muddooyinkan ka qabsooma xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Dhadhaab.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabangabeyneynaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oon idinla socodsiinayey anigoo ah Canab. Inta aynu mar kale dib ugu kulmayno warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.